Asalaamu calaykum. Waxaan aragnaa gabadh Sophia la dhaho iyo wiil Daniel la dhaho oo habeen isla joogay. Kadib waxaa 3 sano kadib gabadhan oo caymadaas waxaan ogaanaynaa maaragtay inay muxuudeeda ay ku qasbisay inay guursato wiil, laakiin askar ayaa la soo diraya. Askartiina way jajabinaysaa, wayna kasoo baxsanaysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa wiilkan oo Daniel la dhaho, isna awowgii ku qasbay inuu guursado, balse sidoo kale uu soo baxsaday, dharkii delivery ayuuna xidhay. Xaggan ay ku kulmayeen labadoodu ay caawi karaysa uu qabay una qabeynaya. Kadibna markuu ka yimaado wuxuu dilayaa ayaa iska qabeynaysa, ayaa ku dhuuminaysa. Waxay kale dad deyn igu lahaa waaye. Kadibna waxay ku heshiinayaan labadooduba maaragtay inay isguursadaan. Yacni waxay ka leedahay aduu labadooda waxay ku qancaysaa, sababtoo labadooda waxay ka wada baxsanayaan guur iyo waxaas awowgeed iyo maxooydeed ay u dhigayaan. Halkaas waxaan arkaynaa inay isku soo guursadeenba, ay guurkii labadooda ay soo haysteen. Kadibna asxaabtooda ayaa ku qancinaysa yani inuu qofka kale qof xun yahay, qof waxuu ka jiran inuu yahay, balse labadooda iyagu isku qanacsan yihiin. Xaggaas waxaan ogaanaynaa maaragtay xasuustoodii, yacni Sophia markay yareed iyo se u dhaqmi jirtay waxyaabay ahayd. Kadibna waxaan arkaynaa inuu actorkan Daniel la hadlay Sophia oo uu ka leeyahay yacni aqal yar ayaan iibsanaynaa oo aqal yar ayaan maaragtay raadsananaa. Iyada markaas way ku faraxsanaanaysaa, maasha Allah way dhahaysaa, hadda aqal ayaan iibsanayna, maasha Allah. Zaid oo jeclaanaysaa yacni fikradda aqal yar oo maadaama labadooda isku matalayaan dad sabool ah oo midna midda kale uu faqiir yahay. Saaxiibadeedna iyada mar walba way garab joogsanaysaa, dhiirigelin buu noqonaysaa maadaama ay ku qancin kari weyday. Kan dhanka kalena musaacidkiisa actorkan Daniel ayaa ogaanaysa, isagana inuu caawinaya. Dhanka kale macoydii awowgii waxay ogaanayaan inay labadoodiiba ee labada ciyaar ay guursadeen oo midba mid kale uu guursaday. Kadib waxay ogaanayaan in hoteelkeeda labadooda u socday inay qaar qaadanayaan, inay aqal ay raadsadaan oo maaragtay dee meel yar ay kiristaan. Kadib markii usoo sarkacaan meeshii aqalkoodii inay yimaadaan, gabadhii waxaa u imanaya askari macoydeed usoo dirtay, wiilkiina waxaa u imanaya askari awowgii usoo diray, balse labadoodiiba labadii dhanba way wada dilayaan. Xaggaas waxaan ogaanaa maaragtay in xoogaa dhaawac yar iyo waxaas ayuu soo gaaray Daniel, balse waxaan arkaynaa inay maaragtay mar walba garab joogsanayso, ilaalinayso, ay caawinayso, una ka faraxsanaanayaan se u caawinayso iyo qaabkay maaragtay ula tacaalayso una u naxariisanayso. Dee gabadha waxaa waaye maaragtay gabar lacag leh, laakiin sida faqiirinta u dhaqmaysa ma fahanti, una ka faraxsanaya isaga waxaas. Hadaladii waxay soo xasuusanayaan midba asxaabkood uu ka lahaa markaas oo gabadha saaxiibadeed waxay ka lahayd ninkana saaxiibkii wuxuu ka lahaa. Waxay ogaanayeen waxaasna wax qalad uu yahay, yacni inuu fikrad fiican waa maalintii iyada oo qabilayay. Halkaasna waxaan arkaynaa inay dad asxaab ay soo afiteeyeen, yacni labadan gabadh agteeradan saaxiibadeed iyo familkeygii waxaasoo dhan inay soo afiteeyeen. Maaha islaantii muceydeed iyo ninkii muceyd awowgii ama ah dad kale tawaaye, dad kale labadooda isku garanay, yacni oo keliya mooda inay faqiirin yihiin. Xaggaasna waxaa ogaanana maaragtay inay dadkii si fiican ula dhaqmayaan, balse naagtii Saali ahayd meesha ayay joogtaa, aad ba uga xumaanaysaa hadallada waxaasoo dhan. Waxaa ogaanaa cunto inoogu darasoo sun, balse iyadu saacadda bay soo sarajacay subaxnimadii. Labadoodana isku salaamadeynaya, shaqada ayayna aadayaan. Gabadha agteeradeenana waxay ka leedahay maxay xaaladan ku jirtay maskadaysan iga omaadka noqotay oo ninka waa sinin wuxuu yahay malahe. Waxaan arkaynaa maalintii xigtay in iyada aniifkeeda, yacni maanta ay dhalatay, inay xusayso, balse ninka agteerka uu iman waayaya, sababtoo awowgii ayaa buka, awowgii ayaa xanuunsanay. Telefonkii ku celcelinaysa badan ma imanaya. Kadib markii meesha iskaga soo baxday ayuuba imanaya ninku. Haddana waxaan arkaynaa gabadhan oo la qasbay oo maaragtay inay lafiyo taxarush lagu sameeyey waxaas inuu lawyer la rabo, balse iyadu ninkuu iska diidayo. Idina way ka soo baxday naagtiisa hayay sirirayaan, tan ayay cashar baraysaan, balse tan raggii ayay dishaa, maxaa naag ka sheegay. Xaggana waxaan ogaanaynaa labada nin inay maaragtay u imanayso naagtan ay kasoo badbaadinayso labada nin ay cashar baraysaba. Bismillaahi raxmaan, tan caadi ma aha. Kadibna iyada markii la isku dayay in la boobana, ninka agteerkiina ayaaba kasoo gaaray Daniel, oo Daniel ayaaba dilay raggii oo dhan. Balse waxay ka leedahay maxaa isku dhabaysaa, anaa iska celinaa waxaasoo dhan, dhibaato ma ahaynba inaad timaadi oo i caawisi. Yacni waxay ogaanaysaa markay ka leedahay yacni see ku timid iyo xag goormaa timid waxaa caynkaas, waana u sheegayaa waqtigu imidin iyo wuxuu ku maqan inuu awowgii xanuunsanaya, dharkii deliveryka ayuuna sitaana. Xagaa waxay moodaysaa iyada inuu delivery waxaas uu ka imid iyo shaqadii waxyaabaha caynkaas oo kaleeta. Kadibna ninkii ayuu imanaya ugu mahad celinayaan inuu maaragtay dharka deliveryga waxaas uu dhigay, balse maanta wuxuu rabaa inuu xitaa mooto u qaato, sababtoo naagta ayaa ka tiri shaqadaada inaa ku raaca ayaa raba oo soo arka shaqadaada iyo qaabka wax u qabatay iyo qaabka u shaqaysay.
Wayna caawinaysaana, shaqadan ayayna ka caawinaysaa. Balse isaga uu ku guuleysanaya maalinta shaqadiisa, wax kasta yacni loo soo sheegay si fiican ay u qabanayaan, wayna daalayaan. Iyagoo daalay ayaa imanaya, laakiin ay u faraxsantay shaqada ay haystaan iyo waxyaabaha ay qabanayaan, iyana si wada jir ay ku qabanayaan shaqada. Kadib biiroogeygii iska imanaysa kusoo noqonaysa, isagana biiroogiisa ku laamaya. Xaggaasna wuxuu ogaanaya inay maalintiina imaadaan meeshan, xoogaa ay shaqeeyaan, kadibna labadoodaba biirooga wada laamaan. Horta sheekadani kadib wajiya labadaba laba lacag weyne. Wiilkan awowgii baa rabay inuu gabar lacag leeyahay u dhiso, gabadhana maxay tahay waxay rabtay inay wiil lacag leeyahay u dhiso, balse labadooda way iska diidayeen oo may rabin. Iyada waxay rabtay wiil maaragtay shaqaysto oo fiican, maasha Allah. Kadib waxaan arkaynaa maalintii kale xigtay aduu inay gurigooda imaanayaan, guriga waqti ku qaadanayaan, labadooda way isjeclaanayaan, maasha Allah tabaarakallah ay noqonayaan, ay isku kalsoon yihiin. Balse waxa ogaanaa ninkan inuu rabo inuu fargal yar u iibiyo, balse maaragtay fargal qaali iyo diamond ayuu u iibinayaa, balse iyada horteeda wuxuu ka dhigay fargal yar oo raqiis oo maaragtay dee lacag yar oo soo delivery iyo lacag yar oo dhiqla uu ku qaadanay uu bixiyay yacni. Iyadoo ka faraxsanaanaysaa waxaas, waxana dadna kama looga faraxsan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa naagtii Sally ahayd iyo ninkan kaleeto maaragtay naagtan agteeradiina rabo oo jecel ayaa maaragtay isku imanaya. Naagtana waxay rabtaa inay ninkan maaragtay ay kasal gaartay ninkan inay hesho, ninkana wuxuu rabaa inay naagta u helo. Labadoodana qorshe ayay sameynayaan, qorshe ay ku kala geynayaan labada agteer yacni. Ninkana wuxuu ka leeyahay waxaana yaraantaadii isla soo yacni iskoolkii yaraanta waqti isla soo qaadanayna. Ninkana uu ka maseeraya arkayna, uu ka caroona, uu la dirirayaan iyada. Wuxuu ka leeyahay meesha waxay ka qabanaysa. Iyadana waxay tiri ruuxan saas uma jiraan PlayStation. Ninkan markaa yareynaya yaa maxaa iskoolka isla dhigi jirnay, waqti wada qaadan jirnay. Balse su'aalo markay weydiiso waxay ogaanaysaa ninkan inuu been sheegayo, yacni ninkan inuu been ka abuuranayo iyada. Kadibna awowgii buu imanaya, awowgiina wuu ku canaananaya ninkan inuu gabar kale u guursaday. Awowgiina wuxuu ka leeyahay yacni markii hore maaha inaad gabadh guursatay, uuna dirirayaan. Ninkan kaletana wiilka agteerkeena ayuu feedh ku jiidaya, halkaasuu rabo inuu dilo, balse awowgii wuu ka qabanay, wuu ka leeyahay hadda ma waxaa rabtay inaad wiilkan aad disho. Kadibna wuxuu imanayaa naagta agteeradeena ahayd, inuu isagoo careysan oo si xun ayuu la dhaqmayaan oo la dirirayaan. Marka dambena uu iska cafinaya, sababtoo ah waxay ogaanayaan maaragtay inay ninkan iyo naagtan ay rabaan inay kala geeyaan, ay soo dhex galaan oo xiriirkoodna saa ku baaba'o, balse labadooda uma yeelayaan. Horta saxaabi yaalaahi xaggan hadday la soo gaartay, waxaan rajeynaa maaragtay inay fasaaf Soomaaliga yaa la qasbatay oo isku dayday inaa fahantay. Yacni ani sidii aan u fahmayay af Soomaaliga wuxuu usoo turjumaan, waxaan ku biirbiirsaday wax kale ma aha. Afkan lahjadana luqadan Jabuuti ayaa lagala hadlaa. Maxaan sameeyaa? Ani af Xamar ma aqaano, waan baran doonaa insha Allah. Iska daawada intaasna. Subscribe ayaan saaran hadaa maaragtay fadlan aad meesha soo gaartay, adoo mahadsan. Kadibna wuxuu isku dayay mar walba inuu hawsha guriga uu ka qabto. Xagaasna wuxuu ogaanaa ninkii khaa'inka ahaa inuu mar walba uu dabagalayo, uu ogaanayo wax kasta ay sameynayaan ninkan actorkeena, yacni wuxuu camal kale ma hayo wax isaga ahayn. Kadibna wuxuu ogaanaynaa maaragtay soo waxaan aragnaa actorkan Daniel markuu yaraa gabar yar oo dhaqan meesha uu ka arkay. Kadibna uu soo kaxeynaya inuu caawinayana, xaafadeeda ayuu geenayaan. Halkaas wuxuu isku dayay maaragtay inuu wiilkan yar u caawiyo. Harkina gabadhii actoradeena ahayd oo wiilkii uu rabo inuu guur weydiisto, uuna iska diidayaan. Ninkiina xagga dambe ayuu joogaa, uuna arkay, uu ka daba shaqeynaya waxay sameynayaan, wuxuu waxaynay inay diidayso, inay yeelayso wax kasta uu ka daba shaqeynaya. Kadib ninkii wuxuu ogaanaya markii diiday inuu aad u xanaaqay, aadna uga murugeysanaanaya, uu rabana maaragtay labadan inuu kala geeyaba abid abid. Kadibna wuxuu ogaanaynaa gabadha inay maaragtay ay ku dhex jirta meeshaas oo xadayana, hor isku dayay inuu xado u furo xumeeyana. Balse markii soo sara kacdana hore hore usoo sara kacaysaa, nasiib darro wuxuu arkayaa kaleedahan isaga la dirirsa dharbaaxay ku nuusan waradhaaf kala dulaya xishoonayna doqonkee wasakhe anigana aniga adina labadeena maaragtay isku fasal mahay, isku class mahay. Markaasuu rabaa inuu xoogo ula diriirana, balse maaragtay uu taxarush ku waxeeyana. Actorkeeni oo meelahan taaganba oo joogaba isaga ninkii actorkana uu dilaa uuna tumayaana. Naagtina biyo ayuu waraabinaya, uuna kaleeyahay loo cabo soo baxay nabarhantaad fiican tahay. Uu soo qaada uuna caawinayaan. Caawitaan markuu u fidiyana wuxuu yahay inuu isaga yahay oo ay faraxsanaanaysaa, soo xambaarayaan xajaasad dibadda waji soo saaraya meesha dhexdeeda. Waxaan ogaanaa maqsin inuu keenayana uu caawitaan u fidinayo ilmaha maaragtay yar murugaysan uu waxyaabahu ninka ku waxeeyey waxaasoo dhan iyo hadallada iyo dhan Maskaxdeeda ay ka bixisay, yacni stress waxaas uu ka yara bixiyo niyadeeda. Waxay u sheegaysaa inay jeceshahay, isna uu sheegay inuu jecel yahay. Xaggaasna farxad ayaa dhacaysa iyo baasha, maasha Allah. Kadibna wuxuu ogaanaynaa maaragtay inuu meesha jirkiisa meel yar tattoo love uu ku jiro oona ku qoran yahana. Labadoodana waxay soo ogaanayaan labadii qof ee habeenkii maaragtay ee filimka markuu hore bilaabmay labadan inay yihiin. Isagana wuu xasuusanaya, idina way xasuusanaysaa, waana is garanayaan, waana ku faraxsanaanayaan labadoodana markay is xasuustaan. Xaggaasna waa waxaasaa dhacay habeenkiina ninka. Kadibna telefon ayaa usoo dhacay. Telefonkii markay qabatana maaragtay waxaa loo soo sheegay Daniel in dhakhtarka yaal. Kadibna wuxuu leeyahay yaa i dilay. Xaggaasna wuxuu ogaanaynaa maaragtay saaxiibadeeda gabadha agteeradeena iyo aabaheed inay hadlayaan. Balse intaas kadib waxaan ogaanaynaa maaragtay ninkii yacni uu u tegaya odaygii kale, wiilkii kale u tegaya. Horta intaan u tegin gabadha wuxuu u diidaya, uu kaleeyahay yacni ninkan iska furo, nin fiican maaha oo kugu habboona maaha, yacni maalin xun waaye, sida kale yahay, sida kale waxyaabo xun buu ka sheegaya. Kadibna waxaan arkaynaa odaygu inuu Daniel u tegay, uu kaleeyahay iskaga tag. Xaggana wuxuu ogaanaya inuu kula diriraya, yacni waxa ku waxaysay gabadheeda agteeradeeda intaana guursan ka hor. Markaa uu kaleeyahay iyada ma ahayn qofkaas, anigana iyada ma garanay. Naagtina waa imanaysaa, ninkana kusii badbadinaysaa, kusii jarjarinaysaa warka iyo sheekada. Kadibna wiilkan wuxuu leeyahay yaa i dilay. Kadibna waxaa loo sheegayaa maaragtay inuu ahaa Daniel qofkii dilay. Weli naagtan ayaana u sheegaysan ee ka leedahay nolol Daniel buu ahaa ninkii ku dilay. Kadibna waxa ogaanaynaa maaragtay inay labadooda ay heshiinayaan, ee saaxiiba ay noqonayaan, ay rabaan inay maaragtay ay dilaan. Kadibna wuxuu ogaanaynaa agtarka hooyadii iyo aabahii maaragtay inay rabaan inay gabadhan dee laga furo ninkan qabo, ninkan naagtan uu guursaday waxaas oo dhan. Xaggaasna waxaa ogaanaynaa duqda yareed maaragtay inay xanuunsanayso oo la keenayo meeshan, oo ninkan uu imanayo, uuna ka murugoonayana inay maaragtay oo aad u xanuunsanayo awowgii. Kadibna waxa ogaanaynaa familkiisii maca isagoo dhanba inay xaggan wada joogaan. Aad buu u careysanyahay hadalkiisa maqal waayo awowgii, maadaama isaga awow u yahay inuu hadalkiisa qaatay ee taho inuu maaragtay waalid caasi uu yahay, waxyaalo badan bay kala yihiin. Wuxuu kaleeyahay ana aba gabadha waa jeclahay, mana rabana inaan furo gabadhii markii aan isbaranayna iyada ma aha, ha iloobin ana khaldamay. Kadib waxaan ogaanaa labadooda inay shaqadooda u socdaan, idina shaqadeeda u socotaa, isagana shaqadiisa u socdaan. Labadana waxaan ogaanaa inay maaragtay dhakhtarku ninkuu kasoo baxay, balse ay heshiinayaan labadan si ay ku kala geyn lahaayeen oo waa hore la kala diri lahaa. Xaggana waxaan ogaanaa naagtan inay u sheegaysa saaxiibadeed kale Daniel oo ku khiyaanaya oo beenaalo weynaada weeyaan, ninkan waa nin xun waaye, inaad iskaga tagtay weeyaan. Wayna la hadlaysaa, waxay ka leedahay inay xagee joogtay, xitaa waxay u sheegaysaa inuu lacag leeyahay. Kadibna wuxuu jiray shaqada ayaan joojiyay. Xaggaasna wuxuu ogaanaa biirooga inay imanaysaba, sekreteeradeena inay qabanayso. Kadibna maaragtay inay naxayso ee ku imanaysaa saaxiibadeed shaqadeeda inay imanayso, saaxiibadeedna u sheegayso. Kadibna telefoon ay qaraacanayso, yacni warkan iyo inuu waxaa run yahay inuu been yahay si ay u hubsato. Isagana markuu soo waxa dharkiisa yaraa uu iska soo laamaya isaga faqiira uuna wuxuu ka leeyahay. Kadibna runta ayuu u sheegay, xasuusihii yarana uu tusinay. Wuxuu ka leeyahay xitaa wiilkii yaraa markaa yara ku caawiyeen aniga ayuu ahaa, yacni xasuustoo dhan step by step ayuu ugu sheegay, uu tusinayaan wax walba uu sheegay, xitaa inuu lacag leeyahay uu sheegaya. Kadibna waxaa ogaanaa maalintii kaleta inay soo raacaysa shaqada, uu maaragtay si rasmiya u barayo dadkoo dhan in xaaskiisii ay taho iyo inuu lacag leeyahay, maadaama runtoo dhan iyo wax oo dhan ay wala wadaagayay. Kadibna waxaan aragnaa agteeradeena uu gaari jiray oo dhakhtarkana loola soo orday oo la keenay. Kadibna waxaan ogaanaynaa maaragtay inuu ninkan loo sheegay in macuudeedii iyo asxaabteedii saaxiibadeedna loo sheegay, dhakhtarkana loogu imanay, xitaa awowgeeda imanay, xitaa isaga awowgii imanaya macuudeed. Kadibna waxaa la ogaanaya macuudii iyo awowgii markaas arkaan inuu awowgii gabadhu uu doonay inay gabadhan ay tahaba, maasha Allah. Macuudiina xitaa wiilkii u doonaysa inuu wiilkan ay yahaba, wuuna ka faraxsanaanaya arrinta, zaaid buu ka faraxsanaanaya maadaama gabadhii la rabay ay rabeen inay guursadaan uu isagoo guursaday. Xagaasna maaragtay wuxuu ka dalbanaya inay lasii joogaan, inayna sii ilaaliyaan xaaladeeda iyada. Kadibna waxaa ogaanayna maaragtay inuu kaleeyahay wax kasta waan ogaaday, runtoo dhan macuudaha ay sheegtay oo inaa gabadhii adiga la jaadisay in aad tahay. Kadibna wuxuu ogaanaya inuu gaarigii rabo gaarigiyada jiiro inuu kadaba shaqeeyo soo ilaali. Kadibna waxaa arkaynaa macuudii gabadha isla joogta, dhakhtarka inuu imanayo, wuxuuna u sheegayaa Sofiya inayna uur ay dhali, inay ilmaha ay dhali jireen. Sofiya aad uga murugoonaysa arrintaas, isagana way la wadaagaysaa, isagana wuu ka murugoonaya naxdin inta ugu weyn ay imanaysa. Yacni markii la ogaaday inay labadan lacag loon ay yihiin, ay ciyaar ay isqabaan, isguursadaan, ciyaal ma dhali karaan, maasha Allah. Waa yaab, laakiin arrintani zaaid baa uga xumaadaan xitaa, maasha Allah.
Kadibna waxaan ogaanaynaa maaragtay awoogii inuu imanayaba oo maciidiina imanaysa ee isla hadlayaan ee isku faraxsanaanayaan. Islaantuna uga warramaysa warka oo dhan, sheekada oo dhan ay uga dhacaysaa wixii dhaco iyo waxay is dhaheen. Ninkiina uu kusoo laamayaa meeshii, uuna u imanaya iyada inuu niyadda u dhisanayo u imanaya. U kaleeyaan waxaasoo dhan dan kamid. Kadibna waxaan arkaynaa naagtii Say ahayd inay awowga u imanayso, inay waxyaabo xun uga sheegayso, yacni naagta awowgeed waaye, awowgii agtiiradina awowgeed waaye. Marka hadallo xun bay uga sheegaysaa oo kale saas isaan isaan macninkii uu guursadan waxyaabo xun bay uga sheegaysaa. Kadibna wayba la soortaysaa odaygii, aqalkeena ayay keenaysaa. Odaygii yaraana aad buu uga xumaanaya hadal wixii ku dhacay waxyaabahan oo dhan iyo xasuusteedii. Xagaasna wuxuu ogaanaynaa inay maaragtay u murugoonayso awowgin ee runtana u sheegayso, balse murugo dambeyn. Kadibna wuxuu sheegay inay Sai ay walaasheed ay tahay. Faaji'aataas waxaa loo sheegay Sai inay walaasheed tahay. Naagtana waxay u matalaysaa inay walaasheed ka faraxsan tahay maalintay baratay, balse naagta adduunka oo xun waaye, walaasheedana weligeeda uma noqonaysa. Wayna yaabaysaana, iyadana waxay iska dhigaysaa inay qof u faraxsan, balse agtiiradina waaba daacadba, iyadoo ka faraxsanaanaysaa. Kadibna labadooda xasuusahoodii wixii oo dhan soo xasuusanaya. Xaggaasna waxay uga warramaysaa arrintii dhacday. Waxay ka leedahay yacni aabbahay waa gabar kale ayuu dhalay, waana ii timid, waana Sayna isla Saydin dhibi jirtay ee xaasidada ahayd, mucjisada ahayd weeyaan. Wayba soo qaraacday durba baajiin alla adduunka qof lasoo hadal qaaday oo haddana ku imanaysa meeshii waaba yaabanaaba. Kadibna odaygii iyo gabadhii agteeradeena iyo Sai iyo dadkoo dhanba waqti isla wada qaadanayaan, yacni inay si fiican isku barto. Odaygana wuxuu rabaa labada walaalood maaragtay inuu heshiisiiyo ee saaxiibo noqdaan. Xaggana wuxuu ogaanaynaa ninka markii loo sheegay naagta horta inuu caayo uu la dirirayaba, odaygana uu la diriraya, xitaa uu qabsanayaana shamiishkii waxaas. Xaggaasna wuxuu ogaanaynaa maaragtay inuu la diriray. Kadibna Sai uga xumaanaysa, Sai uga khaldamay, agteeradina uga xumaanaysa in saa loola dhaqmo, sababta wuxuu ogaanayaa waalidkiisa isaga qofkii ka dambeeyay inay ay dhintaan inuu odaygan uu yaho. Yacni agteeradan waxay ka leedahay bal isdeji, waxaa wax horeeta ayuu ahaa, haddina uu dhacay, wax lasoo celin karayna maaha. Aabahayna hadda maaragtay raaligelin ayuu kaa dalbanaya, marka maxaa saa u leedahay, maxaa saa ula dhaqmaysaa? Hadalkii waa hadal jir leh, carabkiina wuu ku dhigay afka kaalaba hadalta wax sheeg. Haddii aan markii hore af Soomaaliga ayuu af Soomaali xun ahaa, hadda ayuu ka sii darayba. Wariya hadalka ku daalinay. Kadib wuxuu ogaanaa gabadh horta inay gaari ay wadato, maadaama lacag ay taho oo la iswal ogaaday wixii oo dhanba. Kadibna wuxuu ogaanaa odaygii duq ahaa ee agteeradeena awowgeed ahaa inuu dhakhtar yimid, inuu zaaid u xanuunsanayo, iyadana inay ka murugoonayso. Markii gaari soo wadin halkan ayay u imanaysa ahayd. Kadibna wuxuu ogaanaynaa maaragtay inay labadooda ay rabaan dhakhtar iyo meelahaas inay aadaan si ay maaragtay ilmihii waxay u dhalaan dee ay ku heshiiyaan. Haye, saasaa lagu heshiinaya labadooda, balse hadda maaha waxay soconayaan. Kadibna waxay ogaanaynaa maaragtay saaxiibadeedana oo imanayso iyo ninkii kaleeta ismina saaxiibkii ahaa ay soo siyaaranayaan. Faj'atan waxay ogaanaynaa labadan inay xiriir leeyihiin. Way yaabayaanba, yaa labadiina isku keendiraya, hadda ma xiriir yeesha, waa inaad isguursatiin maaragtay, waaba musiibo. Kadibna arrin ayay u sheegeen, arrintaas maaragtay zaaid ay uga xumaanayaan, ay ka leeyihiin yacni qofka gaariga ku jiirsayay Say ayay ahayd, yacni gabadha walaasha ayay ahayd, wixii saas oo dhan kugu gashay, wixii qofkii dhan ee kugu wacnina awlaad la'aan aa noqoto, waaba Say weeyaan, Say laftigeeda weeyaan. Kadibna waxaa ogaanaynaa odaygan habeenkii uu gaariga uu wada maaragtay odayga aabaheeda uu ninka actarka waalidiintiisa uu shiirayay inuu khamri zaaid u cabay, zaaid zaaid uu cabay, too much, yacni ilaa markaa uu bareegii waxaasoo dhan uu hayn kari waayey. Kadibna wuxuu ogaanaynaa in bareega oo gaariga maaragtay loo la jajabiyey, yacni bareegii iyo xarakii waxyaabo la isdhaafiyey. Xagaas sababta darteed uu u jiiray, maadaama gaarigu xakameyn kari waayo. Odaygii baa la xiray, wana imanaysa sii yaraysa way ka imanaysaan. Ninkii agteerkiina ayay soo raaceen. Agteerkiina zaaid buu uga xumaanay, laakiin telefoon buu ka hadlay, idina lama hadlayso. Ninkana waxa ogaanaynaa inuu baadhayo dambigii wixii oo dhan, uuna rabana inuu ogaado qofkii aabihii jiiray, qofkii gaarigii jarjaray oo xumeeyey, si aabihii waa u jiraa. Yacni waxyaalo badan meeshana waxa ogaanay kaameeradii waxaas inay leedahay. Gabadhan waxay rabtaa maaragtay in waxyaalo badan ogaato, balse agteeradan iyo naagta qaayimadii iyo ninka qaayinkii maadaama shaqaale meeshay ka yihiin, kulley hadalkoodii muuqaalkooda wuxuun baa la duubay laleeyahay. Xagaasna waxaa ogaanaynaa ninkan maaragtay agtarkeena ah inuu uu la dhashay ninkan kaleete oo qaayan uu ku yahay oo isagana uu nooc, yacni family bay yihiin, ma fahantay? Walaalo maaha, laakiin waa family, hooyadii aabihiis qaba. Xagaasna waxaa ogaanaa ninkan iyo naagta in qorshe weyn ay wataan.
Qorshahaas oo ah maaragtay inay ninkan iyo agteeradeena agteerka kula kala geeyo oo hantidii waxaasan oo laga qaato. Islaantiina way isdirisaa, xoogaa wasiir masuuxinaysaa, waxay ahayd Soomaaliga soo siyaartay uga naxaa. Kadibna way imanayaan, waxay jileen waa qalantaa way jirtaa naagta horta in xanuunsada oo dhimatay habaar ku dhac oo dhimo wana dhaaf. Yacni islaantiina way yaabaysaa, falcelinta ay ka rabtay kalama kulmayso. Xaggaana waxay ku noqonaysaa sadmo aad u weyn oo laga naxo, wayna iskaga tegayaan labadoodana. Ninkiina maaragtay agteeradeena usoo dhawaana, laakiin labadii asxaabta ayaa imanaysa meesha oo caawinayana. Xaggaasna waxaan ogaanaynaa gabadha agteeradeena ah iyadoo gurigeeda usoo socotay iyo muciidada oo imanayso. Marka hore markay timaado way caafimaad ay ku imanaysaa iyo nabad, agteerka ayaana soo kaxaynayana. Xoogaa waqti ayay la qaadanayaan Muxiide, isaga iyo iyada iyo Muxiidii. Maasha Allah, si fiican loo wada sheekeysanaa, si fiican la isku salaamaa. Kadibna waxaan ogaanaynaa ninkan maaragtay inuu soconayo uu gabadhana salaamadeynayo, waxan uu kaga tegay, balse gabadhii dhexda ayaa laga afduubtay oo nin aan garanayn ayaa la afduubtay oo mask right sito. Xaggaasna waxaan ogaanaynaa yacni gabadha intuu ninka afduubtay in weli hadda ninkan oo lala soo hadal oo waxbana loo soo sheegin. Sababta ninkan ma rabo waa lacag iyo waxaas, balse naagtan ayuu rabaa. Sadmada weyn waxa waaye in saan uu noqonayo. Kadibna waa loo soo sheegay oo waxaa laga leeyahay naagtaadii anaa afduubta ayuu ka leeyahay, hadalna kuleeyahay dharbaaxa ayuu ku nabaysaa hadashana. Ninkan markuu maqlanay hadalkeygii iyo muuqaal uu naxaya wuuna kala boodboodaya. Kadibna wuxuu rabaa, wuxuu ka leeyahay isla markiiba meertuu soo duulaya meeshii buu yimid. Ani af Soomaaliga isku dhex laaqmay in badan, haddaa hadlo ma hadli karaya, isku dhex laaqmay, iska dulqaata. Laakiin kadib wuxuu rabaa naagta inuu badbaadiyo, wuxuu ka leeyahay wax ali waxaa rabo aan ku waxay rabaa, balse iyadoo naagta iyadaa badishay oo ninka usoo fasaxdeen, isagana intii kale soo raacay gabadha inuu soo badbaadiyay. Xaggaasna takhtar au keena. Kadibna waxaan ogaanaynaa filimka inuu saa uu ku dhamaanay gabadha agteeradeyna oo ilmo dhasho oo mataano dhashay oo labadana soo siyaartayna oo hambalyeynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xaggana ku dhamaanay qaybtii horreysay. Salaamada.